Sharafay noo tahay marka mar kale inaan isugu nimaadno shirka Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleeda Soomaaliya oo looga tashanayo mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya, ee gaar ahaan arrimaha aan u aragnay inay muhiim yihiin ee ah dhanka siyaasadda, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo barashada isdhexgalka dowlad goboleedyada. Ya maanta way dhici karta, waxaan aaminsanahay doorasha inay dhici Soomaaliya ka dhici karto, dadkuna is dooran karaan. Haddaysan dalka ka wada dhici karin, meelay gaaray ka dhici kartaa, degmooyin bay ka dhici kartaa, gobol. Haddii 10%, 20% dalka ka mid ihi doorasha ka dhacdo, waa horumar. Waa aaminsanahay inay dhacdo, laakiin waan isla fahmnaa qaabkee u dhacaysaa, noocee u dhacaysaa, yaa mas-uul ka noqonaya, ya ma one constituency national ah mise waxa weeye regional iyo state bay noqonaysaa. Waxaasoo dhan in laga heshiiyo way u baahan tahay, laakiin cid gaara inay la cararto, xafiis gaara la gasho, meel gaara la aadana ma aha, oo waa muhiim. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha federalismka, federaaleynta dalka. Dalka in uu dhismo, systemkiina la hirgeliyaa la rabaa, devolution of power, systemkii lasoo la daadejiyo, ma fahamtay? Uu ka yimaado kor, uu yimaado statekii, stateka uusan ku hakane, degmooyinkii gaaro, localkii gaaro, ilaa meesha u dambaysa. Ma aha inaan idhaahdo aniga Cabdiweli ahaan Soomaaliya waxaan ka rabnaa federalism, laakiin Puntland ay noqoto dictatorial, qofkaana keligii iska haysto. Marka waxaan rajaynayaa shir barakaysan oo Soomaaliyeed inuu noqdo. Waxaan rajaynayaa shir aanu khayraysano dhammaanteed, Soomaaliya ay khayraysato inuu noqdo, uusan noqon mid ay sharaystaan. Wanaag badan baa kasoo bixi doona, wanaag Soomaaliyeed buuna shir ka shaqeyn.